Assalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, subax wanaagsan, meel walba adduunyada aa ka joogtaan. Maantana waxaa idii kala sharixi doonaa ama idin fahansiin doonaa sida aniga aan u arko ama inta yar oo aan aqaano, oo ah farqiga u dhexeeya forex-ka iyo stock-ga iyo crypto-ga. Marka waxaan ku bilaabeynaa, waa maxay forex? Forex-ka waxaa la yiraahdaa forex exchange, foreign forex exchange ayaa la yiraahdaa. Micnaheedu waxaa waaye sarifka lacagaha qalaad. Qof walba adduunyada joogana forex-ka wuu ka qayb qaatay, laakiin ma fahansana forex-ka sida uga qayb qaadatay. Haddii aad Soomaaliya kasoo tagto oo timaado Kenya ama Ethiopia ama waddan kale aad tagto, waxaa wadataa dollar. Dollarkaasi markii aad lacagta waddankaas u bedelatid, waxaa la yidhahdaa exchange. Taas ayaa waxay keentay in forex-ka oo soo baxo. Marka sarifka waa lacago la isdhaafsado oo lacago la kala bedesho waaye. Marka suuqii sarifkii oo ahaa meel caadiya oo local ah oo suuq caadi ah ayaa un waxaa laga dhigay international. Taas ayaa waxay keentay marka, taas ayaa waxay keentay in forex-ka oo saas ku noqdo. Hadda haddii aad dollarka iyo shilin Soomaaliga u kala bedesho, waxaa la yidhahdaa forex. Magaciisa waa forex, waa foreign exchange, yacni sarif ayaad kala bedeshay oo waxaa ka qayb qaadatay forex. Haddii aad duusho sidoo kaleento, haddii aad duusho meel walba hadaad, hadda adduunyada waa la sahlay, kaar bangi ayaa haystaa, bangiga ayaa kala bedelaya wixii oo dhan, sarifka lacagaha asaa kala bedelaya. Haddii aad badeecad soo gadayso, waa inaad lacagta dollar haysatid, kadibna lacagta waddankaas u bedeshid. Marka forex waxaa la yihahdaa suuqa lacagaha sarifka qalaad. Waxaa kaloo ku xiga oo iyadana stock-ga ama boorsada waxaa loo yaqaano stock-ga. Waxa waaye stock-ga waxaa la yidhaahdaa stock anaga boorsa waxaan u naqaanaa boorsada ama suuqa oo lagu kala iibsado alaabta. Sida hadda ogtihiinba, Soomaaliya waxaa loo qodi rabaa olyo, oo haddii lagu guuleysto olyadaasi waxay kamid noqonaysaa stock marketkay kamid noqonaysaa. Markii ugu dambeysay ee oolyada Soomaaliya la beec geynayo ama bulshada caalamka loo soo bandhigayo, waxaa la geeyey London. London marka sababta loo geeyey ee iyada loogu qabtay xaflad, kuma jirto stock exchange-ga London Stock Exchange. Haddii ay ku jiri lahayd, company walba oo meeshaas oo adduunyada jooga ayaa investment ku sameynaya. Marka dad yar ayaa yaqaana, dadkaas yar ayaa waxay rabaan inay ku guuleystaan contractiga oo ay soo geliyaan stock exchange London ama stockyada caalamka ama suuqa caalamka ee wax lagu kala iibsado. Oo la keliya maa, haddii Soomaaliya khudaarteeda kambaniyaal waaweyn ay contract helaan sida Turkiga oo kaleeto, waxaa lasoo gelinaya stocka internationalka. Malaay kalluunka oo kaleeto sidoo kaleeto, dhulka wax walba, beeraha, wax walba oo wax soo saar leh stocka la geeyaa. Stocka markii la geeyo, ani adoo kaleeto oo ama caalamka oo kaleeto ayaa iibsanaya, ileen shirkadda way register garaysantaa, mogtahay. Waxaa laga yaabaa magacaaga iyo waxaaga iyo bangigaaga, shareka intuu joogo ku iibsanaysaa. Shareka hadduu $100 yahay, hadduu $200 yahay, $300 yahay, wax walba oo yahay. Taasna waa stock. Waxaa soo haray marka cryptoga. Cryptoga waa lacag digital ah oo yacni lasoo saaray 2008-dii. Waxaa la yidhaha cryptography ayaa la yihahdaa, laakiin cryptography waxaa isticmaali jiray Mareykanka, militariga Mareykanka xilli hore oo isticmaali jiray. Laakiin Bitcoin waxaa loo bedelay blockchain waxaa la dhahayo. Blockchainka marka wuxuu leeyahay albaabo badan, laakiin hadda waxa aadka suuqa ugu yaacay oo dadka ay maqleen waa crypto currency ama crypto. Anaga waxaan u naqaano cryptoga waxaa waaye waa shay laga diray meel oo meel kale loo diray oo cidna ay ogaa karin, fee badanna aadan bixinaynin, documentina aan lagaa rabin. Waa intaas keliya cryptoga lagu sheega dhan, wax kale maaha. Waa inaad lacag dirtid, lacagtina aad u dirtid Axmed oo lacagta diro, Axmedna oo lacagta Xasan u diro.
Xasanna lacagtaas oo helo asoona la ogaanin ama aysan sicir barar iyo waxba ku imaanin, bangina uu la soconin oo qofna aysan kontaroolin oon lagu dhihin lacagtaadii intee ka dhacday, intee ka dhacday, saan waa saan. Si kale haddaan idin tuso, haddii aan rabo $10,000 inaan diro, xawaaladan ka dirayo, 10,000kaas oo dollar waa inaan xawaalada tagaa. Xawaalada bangi waa inay ka registeraysan tahay. Bangiga waa inuu Maraykanka ka registeraysan yahay. Waa in SEC-ga ay saartay bangiga inuu bangi cad yahay. Lacag walba oo gudbihayane sanadkii marka la xiro waa inuu lacagtaasi caddeeya waaxda dambi baarista Maraykanka meel walba ay tagto lacagtaas, ama Norway loo diro ama Talyaaniga, meesha la rabo adduunyada laga diro. Lacag walba waa inay horta tagto Maraykanka. Maraykanka waa inuu horta controlo kadib lacagahaas. Taasaa waxay keentay Maraykanka inuu wadanku rabo cunaqabateyn saaro oo yiraa bangiyada ma isticmaali kartid. Marka cryptoga waxaasoo dhan way gees maraysaa oo cryptoga way ka duwan tahay. Cryptoga waxba uma baahnid qof, waxa u diraysaa direct qofka diraayo iyo qofka loo diraayo. Cryptona taasaa la dhahaa. Marka haddii aad rabto stockga inaad iibsato waa gooni, haddii aad rabto crypto inaad iibsato waa gooni, haddii aad rabto inaad forex exchange samaysid asna waa gooni. Laakiin dhammaantood hal meel ayaa laga wada helaa, laakiin wax shay walba wax kale ayuu quseeyaa. Marka insha Allah inaad fahantiin ayaan rajeynayaa. Waxaana maaragtay oo su-aal ah qabtaan waa ii soo gudbi kartaan. Haddii aan ku noqonane boorsadoo kaleento ama stockga, waxaa kamid ah Toyota oo kaleento, stock ay ku jirtaa, baabuurta gawaarida Toyota taqanin, Samsung ama iPhone oo kaleento stock oo ku jira, stock market oo kamid yahay. Haddii aad rabto shay baa ka gadan kartaa. Kaasna waa idila soo socotii doonaa, sababtoo dadka Soomaaliya jooga ama dadka Afrika joogana waa inay meelay ka gadan karaan aad hesho si iyaga wixii ay ugu sahlanaadaan. Marka dadkan Yurub ee gobolka jooga way u sahlan tahay, laakiin dadka Soomaaliya joogana meel ayaan baaritaankooda oo aanan tuuga ahayn. Marka waa idiin soo socod insha Allah, waa idiin soo socodiin doonaa. Shirkadda hadda Hormuud oo kaleento ama Dahabshiil oo kaleento, iyada waa stock marketkay ka mid tahay, laakiin lama soo gelin, awood ma gaarsiisano ama dadka shirkadaas kale uma baahno stock marketka. Laakiin haddii ay dowlad yeelato Soomaaliya oo shirkadahaas waxay ku qasban yihiin inay stocka ka mid noqdaan si ay investment u helaan, maalgashi weyn oo ay wax soo saarkooda u xoojiyaan. Marka hadda taas ayaa keenaysa in stock la abuuray ama stocka wax lagu kala iibsado. Marka anaga hadda haddii aan dowlad yeelano, stocka kamid ayaan qayb ayaan ka noqonaynaa. Waxaan yeelaynaa stock anaga noo gooniya oo local ah oo Soomaaliya u gooniya, oo wax walba oo Soomaaliya ay soo saarto lagu kala iibsado, laakiin internet ahaan loo kala iibsado oo dowladdan ay kala socoto meeshaas. Hadda dowlad xoog lama lihin. Taasaa waxay keentay inaan lahayn kambaniyaashii iyo stockii iyo wixii howlihii oo dhan inaysan isku dabaridnayn. Marka intaas ayaan isaga soo kaga doonaa videoganooda ku dheeraada marabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii kale oo su-aalaha qabtiinna hoos ii dhiga si aan si fiican idinkugu sharxo. Asalaamu calaykum.